Markii hore baahinayay ismamaan lahayn halkaas gaadhaysaa. Waddankeenana saad ogtahay ma jiraan meelo dadka dhiirigeliya oo bangiyadoo kale haddaad wax u doonato waxay ku odhanayaan damiinkeen iyo waxyaabaha aad awoodi karin. Waxyaabahaas markaa waxay u kalifay walaal baryahan dambe waddankeena saad ogtahayba shaqooyinku aad bay u adkaadeen. Isla markaa waxaan is bal dadka Soomaaliyeed walaalaha ah si ay u ogaadaan xirfadaada oo uga faa'iidaystaan insha Allah.
Asalaamu calaykum kulan walbo daawadayaal, halkan waxay la taagan Axmed oo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada qoraal uu qoray oo khibraddiisa iyo waxyaabaha uu aada ugu takhasusay uu ku qoray, taasoo weliba ah dhinaca cuntan karinta iyo waxa uu ku fiican yahay uu ku soo qoray boggiisa, ama aynu idhaahnaba haddii si kale loo dhigo CV-giisii ayuu wuxuu ku soo baahiyey baraha bulshada, lambarkiisana uu ku qoray si dadku ula soo xidhiidhaan, gaar ahaan dadka cuntooyinka karinta xiiseeya. Axmed waa kusoo dhaweynayaa. Dadka arrintaadii siyaabo kala duwan bay u turjumeen, waana markii ugu horreysay qof baraha bulshada kusoo baahiyo CV-giisa iyo waxa ku takhasusay. Bal soo dhawow, maxaa ku kalifay?
Aad baan u dhowahay, aad iyo aad baan mahadsantahay Cabdisamad Giire iyo warbaahinta Giire Media. Waxay u kalifay walaal baryahan dambe waddankeena saad ogtahayba shaqooyinku aad bay u adkaadeen. Isla markaa waxaan is bal dadka Soomaaliyeed walaalaha ah si ay u ogaadaan xirfadaada oo uga faa'iidaystaan insha Allah. Ani lafteedana ay day noqoto shaqo abuur iyo meel aan shaqo u raadsado insha Allah. Sababtaas ay ku kaliftay. Markii hore baahinayay ismamaan lahayn halkaas gaadhaysaa. Si yaroo degdeg ah baan u qoray, isla markaana falcelin aad u cajiiba ka soo baxday. Manaan filin inay saa noqonayso.
Maadaamay tahay dee aanad horena aanad adigu isticmaalin inaad baraha bulshada keento waxyaabahaad ku takhasustay, culays ma kugu noqotay markii aad baahisay qoraalkii?
May horta dhinaca farxad bay ka ahayd oo dad badan oo adduunka daafiisa kala jooga ila soo hadlay oo aad ii dhiirigeliyey, qaar dee waxyaaba ballan qaadayba. Sidaa daraaddeed culays kumay keenin, dhiirigelin baan ka helay aad u wanaagsan.
Ma adiga ma waxa kugu kalifay inaad qoraalkan baahiso camal la'aan ee kusoo wajahday?
Waxay u kalifay camal la'aan aan isoo wajahday baryahan dambe ayaan igu kaliftay inaan baahiyo oon dadka u sheego.
Markii hore maxaad ka shaqayn jirtay?
Waxaan ka shaqayn jiray hodheelada cuntada ee magaalada Hargeysa ku yaala. Qaar badan ilaa 8 sano imika ka shaqaynayay. Xirfadaasaan ku takhasusay aad uga shaqaynayay.
Hodheeladii markii aad ka tagtay ee aad ka shaqayn jirtay intaad kasii maqnayd?
Wax badan kamaan maqnayn. Muddo aad u kooban baan ka maqnaa. Muddada xiriirkaana waan joogay 8 sano ahayd. Imika waa 4 bilood meelahaas baan ka maqnaa.
Taanad qoraalka qorin ma u tagtay meelo hodheelaa oo aad shaqo ka dalbatay?
Haa, waan tegey, shaqooyin waan ka dalbaday. Markaa wax jawaab celina kamaan helin. Kamaan helin.
Markaasaad kugu dhalatay inaad qoraalkan baahiso?
Markaasay ku dhalatay inaan qoraalka baahiyo. Ismaan lahayn heerkaas u gaaray, laakiin heer wanaagsan buu gaadho, dad badan baa arkay muuqaalkii.
Qoraalkii markaad baahisay natiijadiisa bal ka waran.
Wallahi natiijo aad u fiican baa ka soo baxday. Dad badan baa ila soo hadlo, qaar ay yidhaahdeen wax baanu haynaa, qaar ila i dhiirigelinayo le hore u soco. Intaba waan arkay, aad iyo aad baan u helay dhiirigelin fara badan.
Shaqo wax kula soo hadal qaada ma maqashay?
Waan arkay haa, dad badan ay guri meheradaan furaynaa aan is aragno. Dad badan way la soo hadleen, qaar dibadda joogay, qaar dalka joogaba. Intaba waan is
Ka waran kuwa hodheelayaal ma kula soo hadleen?
Haa, way la soo hadleen. Way la soo hadleen, waqtiyo kala duwan bay sheegeen. Qaar igu yidhi saamileel ma geli kartaa, qaar igu yidhi waa waqtiyo saddexda waqtiyo ma shaqayn kartaa, waxaasoo dhan waan arkay.
Way bal noloshaadii markaad dib bulshada ugu celiso, waa kuma Axmed?
Axmed waxa weeyaan wiilka dhalinyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan ku dhashay oon kusoo barbaaray miyiga markii hore, magaaladana si xoogsi umaan imid, shaqo umaan u imid. Muddaan imika joogay ee shaqooyinka lixtaa waan soo maray, geerash iyo farsamooyinka kale waan kasoo shaqeeyey. Markii dambena waxaan kusoo wareegay hodheelada cuntada. Waddankeenana saad ogtahay ma jiraan meelo dadka dhiirigeliya oo bangiyadoo kale haddaad wax u doonato waxay ku odhanayaan damiinkeen iyo waxyaabaha aad awoodi karin. Waxyaabahaas markaa taariikhda kamid ah aan soo maray, muddo dheer aan soo shaqeynayay.
Maxaa slaatay mise adigu keliya?
May, xaas laanahay, laba carruur aan leeyahay, magaalada Hargeysa aan deganay.
Way shaqada markii aad aragtay isagtaa kaasoo dee kaaga yimid, saameyn bay ku yeelatay?
May, saameyn sabab badan iguma yeelan. Kolley waa waxay kamid tahay nolosha caadiga ah. Waxyaabo kale oo xitaa isku dayo shaqooyin aanan aqoon u lahayn berigii hore aan ganacsi aan dhex galay oo ii shaqo weyn way jirtaa. Marka wax saameyn sabab badan iguma yeelan.
Way bulshadeena qaar baa dee muxsiniin oo dadka wax tara. Haddii dadkaas ay kula soo xiriiraan, ay ku dhahaan ganacsi noocaad jeceshahay, Axmed ganacsi noocee buu jecel yahay?
Wallahi waxaan jecelahay ganacsiga aan shaqadiisa garanayo ee cuntooyinka ah. Marka kaasaan doonaya insha Allah haddii dee cid igu caawinaysa ay jirto inay igala qayb qaataan.
Way cuntooyinka taqaana maxaa kamid ah?
Wallahi waxaa kamid ah cuntooyinkan dee caanka ee Soomaalida isticmaasho, sida kalluunka oo dee qaybo kala duwan loo sameeyo, digaaga, Roosaska iyo hilibada kala duwan, waxyaabahaasa ka mid ah, iyo bariiska iyo waxyaabaha cuntooyinkeena caanka ee Soomaalida ay taqaano.